أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Allah baa mahadda subxaanahu casa wajal. Allahaas oo noo ogolaaday mar kale inaan isugu soo noqonno xalaqaadkeenii aan ku daraaseyneynin mowduuceennii alcibaada. Mowduucan insha allahu ama muxaadarada aan hadda rabo inaan wax ka iraahdo haddii Ilaahay qadaro subxaanahu casa wajal, cinwaankeedu waxa weeye: cibaadadu waa baaqi rususha Allah oo dhan, rususha Allah oo dhan baaqii ay la yimideen oo ay dadku ugu yeerayeen weeye cibaadadu. Haddii aanu fiirino arrinkaa isaga ah Qur-aan Kariimka, haddii aan ka fiirino, yani waxa weye waxaan helaynaa rasuul kastoo Allah soo diray subxaanahu casa wajal waxa uu la yimid qoomkiisa ama ugu yeeray inay cibaadada ahayd. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu casa wajal: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmih faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Qoomkaygiiyow, Ilaahay subxaanahu casa wajalla keligii caabuda. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh, ilaah kale idiinma sugnaanin oo alla aanan ahayn ee afalaa tattaquuna, miyaadan baqayn alla, miyaadan ka baqaynin subxaanahu casa wajal oo aadan adeecin oodan ka xishoonaynin maaragtay. Nabiyullaahi Nuux buu ahaa caleyhi salaatu wasalaam, sida Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Kadalika Nabiyullaahi Huud caleyhi salaatu wasalaam saasuu qoomkiisa ku yiri markuu Ilaahay soo diray: wailaa caadin aqaama huuda qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Qoomkiisi wuxuu ku yiri: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ucbudullaha, alla caabuda oo cibaadadiina alla keliya u saafiyeela, alla keliya addoon u noqda, alla keliya isu dhiiba. Maa lakum min ilaahin hayruh, ilaah kale ma lihidiina, mid kaloo noloshiina ka taliya oo tasaruf iyo maamul ku yeelan kara oonan alla ahayn ma lihidiine, alla keliya isu dhiiba. Saasuu la yimid maarta. Wakadalika Saalix calayhi salaatu wasalaam: wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi icbudu allah maa lakum min ilaahin hayruh. Wakadalika Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam: wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Marka waxaan arkaynaa, walaal, in runtii maaragtay cibaadadu inay ahayd baaqa rusushii Allah oo dhan Ilaahay subxaanahu casa wajal usoo dhiibay, fariinta Alle usoo dhiibay inay aqwaamtoodii gaarsiiyaan ay cibaadadu ahayd maaragtay. Cibaadadu markaan ka hadlaynana, dee sidaan horeyba usoo sheegnay oo aan usoo fahmnay, loolama jeedo salaada iyo soonka iyo xajkii kaliya loolama jeede, nolosha oo dhan in Ilaahay loo dhiibo wey, nolosha oo dhan Allah in loo sallimo wey subxaanahu casa wajal. Taliyaha qura ee noloshaada maamulkeeda iyo tasarufkeeda ka talinaya Allah kaliya inuu noqdo maaragtay, daahiran wa baatinan, ya ictiqaadan wa itibaacan, xagga daahirkaaga, xagga maxaan ku irahday ma arkaysaa baatinkaaga, xagga maxaan ku iraha maaragtay raacidda noloshaada, axkaamta noloshaada maareynaysa ee maamulaysa, ya iyo waxaad ictiqaadsan tahaba, Allah keliya inaad subxaanahu casa wajal kala kulanta maaragtay. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu casa wajal: walaqad bacahanaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Rasuul kasta, bacahanaa fii kulli umma, ummad kasta waxaan soo saarnay, macnaa aan soo dirnay dhexdooda mid rasuul ah, mid adeega ah, mid fariinsida ah. Maxaan usoo dhiibnay? An icbudullah, alla caabuda, alla isu dhiiba, alla keliya noloshiina u ogolaada, yaa inuu isaga maareeye ka noqdo, taliye ka noqdo, maamulo u ogolaada. Saasaan rasuul kasta yani maxaa ahayd aan u dhiibnuu leeyahay Allah subxaanahu casa wajal maaragtay. Taas waa dhinac. Dhanka kale, wajtanibu taaquut, taaquutkiina ka fogaada. Yacni wuxuu ahaa labada arrin waxay ahaayeen laba arrin aanan kala harayn maaragtay. Tacbiiraadka lagu cabiray ee Qur-aanka uu ku cabirayba ha ku kala duwanaadaan, laakiin waxay ahaayeen laba arrin oo aanan kala hari karin, macnaha haddii midkood la waaye kan kale uusan ansaxayn ayay ahayd maaragtay. Yacni Ilaahay in la caabudo iyo taaquud in lagu kufriyo macnaha. Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, markii la ucbudullah waa alla caabuda, maa lakum min ilaahin hayru waxa weeyaan daaquudka kufriya wey, daaquud kufriya.
Rasuul kastoo yimaado marka risaalada uu la imaanayay, macnaha uu la imaanaya macnahaas ayuu ahaa maarta. Walaal, khayrkaaga Allah badiyo. Marka markii aan saa u fiirino marka oo taariikhda Qur-aanku noo soo bandhigay ee arrinkan ku saabsan baaqa rususha Alle oo dhan ay xambaarsanayeen markaanu fiirino, waxaan arkaynaa hunaaka xisbaan, laba xisb, laba xisbi inay jireen. Xisbi oo Allah wa rusuluhu ay hogaaminayaan oo Xisbullaahi la yiraahdo, iyo xisbi kale oo taadidkeeda oo kasoo horjeedo xisbu shaytaan oo shaydaan hogaamiya maarta. Labadaa xisbi iyuun baa jira maarta. Marka suuragal ma aha nolosha inay ku heshiiyaan labadaa xisbi, inay nolosha ku heshiiyaan suuragal maaha. Haddii midkood la helo, kan kale waa inuu meesha ka baxa maaragtay, heshiisna ma dhex mari karo. Sidaa darteed ay rususha Ilaahay oo dhan iyo inta raacdo oo dhanna waxay ahaayeen Xisbullah. Ulaa'ika Xisbullah, alaa ina xisballahi hum almuflixuun. Kuwa kale ee shaydaanka iyo maaragtay raacana iyaguna waxay ahaayeen xisbu shaydaani, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Natiijaduna saasay ku dhammaan jirta maaragtay. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, daaquudo maxaa tahay adigu? Daaquud waa maxay? Daaquud yani haddii aanu tacriifino sharcan, waxa weeyaan kulamaa cubida min duuni illah wahuwa raadin. Qof kasta, wax shay kasta wuxuu doonaa noqday oo la caabudo, cibaadadii aan soo sheegnay macnaheedii waasica ahaa oo adeecitaankii, taladii oo laga qaato, xukunkii oo laga qaato, ya yacni macnahaas waasica xambaarsanaa, qof kastoo la siiyo wuxuu doonaba ha noqde, waxa weeyaan daaquud baa la yihahdaa maarata. Daaquud wey macnaha daqaa yadqaa daqyan, yani maxaan ku rahday, yadquu duqyaanan, yani luqaan tasriifkaas. Laakiin daaquud waxa weeye almujaawis xaddahu, kan xadkiisii ka tallaabay loogu talagalay oo inta ka baxay xuquuq isaga aan lahayn sheegtay, xuquuqdii Alla lahaa boobay, laguna raaco laga aqbalay macnaha. Marka min hada tacriif markaa fiirina, marka waxaa soo hoosgelaya waxyaalo fara badan oo maanta caalamka aada ugu jira. Waxa ugu horeeya daaquud waxaa ka mid ah ashaytaan nafsahu. Shaydaan xadkii loogu talagalay Alle hortiisu ku inkiriyoo diiday maaragtay, Alle hortiisa watuu ku dhaartay oo amarkii Alle uu siiyey uu diiday subxaanahu casa wajal. Isagii Alle halkaa heshiis lagu, yani maxaan ku irahda mataqaanaaye, ballan lagu soo kala galay oo yiri waxay u ballanaa inaad midkaa isaga dartii aad anigu maaragtay lacnadii igu rido oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam inaan baadiyeeyo isaga iyo wuxuu ubadkiisoo dhan. Allana wuxuu ka ballan qaaday laamla'anna jahannama minka wa miman tabacaka minhu ajmaciin, adiga iyo waxa ku raacaba jahannama inaan ka buuxiyo ayaa igu ballan buu yiri Allah subxaanahu casa wajal. Marta shaydaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaan ku irahdaa mataqaana naftaada ka mid ah, daaquudkii lagu sheegaya naftaada ka mid ah oo Ilaah bay ku noqonaysaa. Qur-aanka Alle inoogu sheegay subxaanahu casa wajal, ara'ayta man ittakhada ilaahu huwa afa anta takuunu calayhi wakiila. Alla saa jeeda subxaanahu casa wajal, qof naftiisa ilaah ka dhigtay bal ka warraa adigu maaragtay, beri adigu miyaa wakiil u noqonaya Alle subxaanahu casa wajal agtiisa markii la ciqaabayo maaragtay? Sidoo ugu noqday micnaha daalika waxa weeye naftaada waxay ku amarto ama ay kuu qurxiso ee khilaafsan kitaabka Alle subxaanahu casa wajal, dastuurka Alle khilaafsan, haddii aad naftaada ku adeecdo micnaheedu waxa weeyaan ilaah baad ka dhigatay wey macnaha maaragtay. Daaquudka waxaa ka mid ah saaxirka ka mid ah, kaahinka ka mid ah, waxaa ka mid ah alxaakim bigayri ma anzala Allah, Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn ka ku xukminayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah almusharic min duuni illah, kan Ilaahay sokadiisa subxaana casa wajal wax sharciyeynaya, dastuur dejinaya, arqaam iyo maxaan ku irahda markaas afkaar intuu isku tootoosiya dadkii uga dhigaya dastuur nololeed ama nidaam nololeed uga dhigaya macnaha maaragtay. Kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alwatan walwataniya, alqowm walqowmiya, alqabiila walqabiliya, aldimuqraadiya, alumam almutaxida. Waxaas oo dhan waxay noqonayaan dawaaqiid la caabudo macnaa maaragtay. Wadankii maaragtay ee qabiilkii iyo qowmiyadii waxay ku sheegaan, Qaramadii Midoobay, dimuqraadiyada, waxaas oo dhan haddii mabda ahaan loo qaato, talada iyaga laga qaato, nolosha oo dhan yani maarata maamulkeeda lagala kulmo, waxay noqdeen kuwa daaquud ah oo la caabudo Ilaahay sokodiis. Kuwaas iyo wixii la halmaalo oo dhan oo aan lagu kufrinna cibaado ka ansaxaysa male walaal. Cibaado in lagaa aqbalo, Rabbi agtiisa lagaa ogolaado, Waxaa shardi u ah inaad ku kufriso taaquut ayan kaana noocuhu maarata, wuxuu doonaba ha noqdo maarata, in lagu kufriyo wey maarata. Min hadihi zaawiya markaan ka fiirin arrintu, walaal, arrinku waa arrin aada u weyn wey runtii maarata, arrin u baahan weeye waaqaca maanta lagu dhex jiro ee ay ummadeennan ku jirto in lagu fiiriyo, arrin mudan wey runtii maaragtay. Waayo waxaad arkaysaa qof Ilaahay caabudaya subxaanahu casa wajalla bacd alcibaadaat, masaajidkii dhex taagan, salaadii tukanaya, soomaya, xajkii, sadaqadii, acmaashaas wanaagsan oo khayriga ku dhex jira, isla markaasna daaquud caabudaya. Macnaha see u caabudaya? Daaquudkuu taageersan yahay, daaquudkii maxaan ku irahda mataqaana jecel yahay, isagii u khidmaynaya, ya xariiro taagan yahay, hantidiisu ku bixinaya, caqligiisu ku bixinaya, noloshiisu ku bixinaya, uba dhimanaya mararka qaarkood. Marka runtii taas yani waxa ka dhalanayana waxa weeyaan wax cibaado ahoo laga aqbalay inaanay jirin, Ilaahayna uusan kaa yeelinin subxaanahu casa wajalla. Sababtu maxay tahay? Sababtu shirki weeye. Ilaahay xaq uu lahaabaad cid kale wax ugu dartay, Rabbina ma aqbalaya subxaanahu casa wajalla maarta. Camal kastoo samaysa walaal wuxuu noqonayaa habaa'an manhuuran, waxaan waxba ka jirin buu noqonayaa maarata. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu casa wajalla: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Rasuulkaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo waxyooday, uuxiya ilayka, adiga waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiina min qablika, kuwii kaa horreeyey waxaa loo waxyooday, lain ashrakta, haddaad Alle u shariig yeesho, layaxbatanna camaluk, camalkaaga wuu buriya, walatakuunanna, waxaadna ka mid noqonaysaa ood ka mid noqonaysaa min alkhaasiriina, kuwa khasaare maaragtay. Haddii waxa weeyaan waa weesha gowrac dibiga ha ku quus qaatay maaragtay. Nabigaa sidaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam maaragtay. Marka walaal, cibaadada sideedaba micno ma lahan, qiimo ma lahan, magac la sheega ma lahan, si kastay u badan tahay, si kastay u weyn tahay, haddii aan Alle keliya loo saafi yeelin subxaanahu casa wajal. Haddaan Alle keliya loo saafi yeelin, mana laga aqbali maayo. Ilaahayna inaad caabuddo, cid kalena aada caabuddo, kadibna aada rajayso cibaadadaadii Alle agtiisa inaad wax uga hesho. Sababtu maxay tahay? Calaa sabiil mithaal markaan fiirin walaal, khayrkaaga Allah badiye, yacni laba xisbi, xisbigan xubin inaad ka noqoto, isla markaas kan kalena xubin uu ka noqdo qofkii, ma la aqbalayo. Xubnihii xisbiga ka tirsan waxay ku leeyihiin laba midood soo gal, ama xisbigaas raac ama annagana soo raac. Suuragal maaha, intana waa ku jira, halkaana waa ku jiraya, wax dhici kara maaha, wax suuragala maaha. Bani aadamkaanaanba aqbalayninba maaragta. Inaad xubin ka noqoto xisbiga Allah, shardiga lagaaga baahan yahay waxaa weeye cibaadadaada oo dhan Ilaahay inaad siiso subxaanahu casa wajal, alcubuudiyatu alkhaalisa almutlaqa lilahi subxaanahu casa wajal, istislaam almutlaq, isdhiibid dhammaystiran oo sii daysan, daahiran wa baatinan, ictiqaadan, ya maxaan ku irahda ma arkaysa, wa itibaacan, Ilahay ina isu dhiibto. Macnaha isdhiibid xagga qalbiga, isdhiibid xagga daahirka iyo jawaarixdaada oo dhan Ilahay ina isu dhiibto. Haddii intaa lagaa helo, waxaad noqonaysaa xubin ka mid ah xisbiga Allah subxaanahu casa wajal. Waxaadna noqonaysaa adduunyana kuwa ku liibaanay, aakharana liibaani doona biidn illahi tacaala. Haddii taa lagaa waayo soomaha, taa cagsigeeda waxaa ah in daaquudkii aad wax ka siiso, kuu doonaba ha noqdo maaragtay, ya shaydaan ha noqdo, naftaada ha noqoto, qabiil ha noqdo, maxaan ku irahda ma arkaysa, siyaasiyiin ha noqdo, waxaas oo dhan haddii aad wax ka mid ah aad siiso cibaadadii Ilaahay iyada darteed ku abuuray, waxaad noqotay xisbigaas kuwa ka tirsan. Allana wax uu kaa yeelaya malahan, wax lagaa aqbalayana malaha. Walaal, waa inaad baraarugto, ya qof kasta oo maxaan ku irahdaye kuu dhow oo hareerahaada ahna arrinkaa inaad ku baraaruso wey maarata. Maanta ayaan fursad haysanaa, maanta ayaan jaanis haysanaa. Salaadaada yeenay ku kadinin, waxba kuu tari mayso haddaadan ka bari noqonin daaquud, aadan ka bari noqonin anwaacdiisa oo dhan, zakadii, xajkii, soonkii, waxaasoo dhan Rabbi wuxuu ka dhigayaa siduu Qur-aankiisiba inoogu sheegay habaa'an manhuuran, waxaan waxba ka jirin ayuu Rabbi ka dhigayaa maarata. Saas darteed waxaan leeyahay walaal, waa in la baraarugaa, la fahmaa cibaadada Ilaahay noo abuuray marka keliya ay wax taraysa inay tahay markaanu Alle u saafiyeeno. Tusaale yaran warkay kusoo gabagabeynaya.
Calaa sabiili mithaal, 100 maalin, 99 maalin haddaad soonto oo aad Alla dartii u soonto subxaanahu casa wajalla, oo aad hal mar Ilaahay keyrkiisa barido ama aad magan gasho ama aad tala saarato ama aad xukunkii ka qaadato, ya yacni xukun Alla aanan ahayn mid dejiye xukunkii aad ka qaadato amaba adigu aad dejiso, 99kii maalin aad soontay waxay noqonayaan habaan mantuuran, waxaan waxba ka jirin bay noqonayaan. Allana makaa aqbalaya subxaanahu casa wajalla. Maarag hada wabillahi towfiiq, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alghafaar. Ila alxalqati alqaadima biidni illahi tacaala.